Assalaamu calaykum. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushku waxa uu si sanadle ah u soo saaraa warbixin daaran hantida shakhsiga ee madaxweynaha dalkaas ee Putin. Warbixinahaas oo asal ahaan ay soo diyaariyaan sirdoonka Ruushku ayay kusoo tabiyeen hogaamiyaha dalkaasi in dakhligiisa guud ee sanadlaha ahi uu yahay gebigiisuba $140,000, saddex gaadhi iyo hal aqalna uu leeyahay. Se saxaafadda iyo sirdoonka Ruushku arrinkaas ay madaxweynahooda kasoo tabinayaan ha ku kadsoomin. Waa majare habaabin loo badheedhay oo sidan u dhigan ee madaxweynahooda ay u arkaan inuu xilkaas ku waarayana ay maqaamkiisa ku weynaynayaan indhaha dadkooda. Sida ay u badinayaan iloxogeedyada qodobkaas u dhuun daloolaa, Putin looma arko keliya madaxweynaha adduunka ugu hodansan ee waxaa sidoo kale loo arkaa shakhsiyaadka adduunka ugu hodansan midkood, haddii aanu ahaynba qofka adduunka ugu hantida badan. Waxa uu isku dayey madaxweynaha isu yaqaana hogaamiyaha caalamka ee Joe Biden inuu ciqaab iyo cunaqabatayn kusoo rogo hantida shakhsiga ee Putin. Se waxaa markiiba soo daahiray weydiimo mudnaantooda leh oo daaran inta ay leeg tahay hantidaasi iyo sida xogteeda sugan lagu helayo si cunaqabatayn u qalanto loo saaro, iyo weydiin kale oo kasii muhiimsan oo ah inta ay doontaba ha la ekaato ee sidee ayuu Putin hantidaas lixaad kale ku urursaday. Halxidhaalaha wereeriyey sirdoonnada Maraykanka iyo Yurubna waa weydiinta ah halkee ayay taallaa ama ay ku qarsoon tahay hantidaas lixaadka lihi. Xataa majalladda Forbes ee Maraykanka laga leeyahay ee ku sheegan xogaha hantida shakhsiyaadka ee gaarka loo leeyahay ayaa leh baadhitaanka iyo dabagalka hantida Putin ayaa in badan ka adkayd dabagalka iyo ogaanshaha madaxda maafiyada daroogada ka ganacsata ee ugu halisaysan ee sida wax looga ogaadaa ay adag tahay. Hantidaas Putin ee dahsoon waxay Forbes raadin iyo baadigoob ugu jirtay in ka badan 20 sannadood oo xidhiidha. Ugu dambaynna ma wada hubto ee iminka ayay majalladaasi u malaynaysaa inay ka gungaadhay ama ay ku dhadhowaatay in ay wada ogaato hantidaas halxidhaalaha noqotay. Waxaa lagu eedeeyaa Putin inuu adeegsado xeer ah in hantiilayaasha waaweyn ee Ruushka uu laba shardi hordhigo, ayna kala yihiin labadaa shardi: ama inuu hantidiisa kala badh siiyo Putin oo badhka kale uu xor u ahaado, ama inuu Putin xabsiga isaga dhigo oo hantidiisa oo dhanba uu la wareego, isaguna uu jeelkaas ku uro. Sanadkii 2002dii ayay majaladaas Forbes baahisay warbixin ay kaga hadlaysay bilyandheer Ruusha oo saaxadda si dardar leh u soo gelayey oo la yidhaahdo Mikhail Khodorkovsky. Xilligaas oo saamiga shirkadda Yukos ee soo saarta shidaalka Ruushka 17% ay haysatay shirkad uu iska lahaa ninkaas bilyandheerka ahi oo markaas hantidiisa lagu qiyaasayey 3.7 bilyan oo dollar, waxaana uu sidaas ku ahaa ninka Ruushka ugu hantida badan. Hantidiisuna markaas aad ayay u kobcaysay. Markaasuu Putin isha ku qabtay hantidaas iska koraysa ee aanu nasiibka ku lahayn. Kuwa allahoodii waa sida ay dhigayaan iloxogeedyadaasi. Oktoobar 2003diiba ninkaas Khodorkovsky ahi jeelka ayuu wadhnaa, iyada oo lagu eedeeyey inuu cashuurta ka baxsaday iyo inuu xeeladeeyey dhaqaalihiisa oo uu khiyaamo sameeyey. Ninkaas oo ay xogtiisu ciddii xogagaale isaga muuqanaysayna waxa uu cashar lama ilaawaana u noqday hantiilayaashii kale ee Ruushka. Waxaana qisada ninkaas iyo ugaadhsiga Putin ee hantiilayaasha muddo dheer daba socday nin la yidhaahdo Bill Browder oo ah maalgashade Maraykan ah oo Ruushka hanti badan ku maalgashaday. Waxa uu leeyahay Browder oo ka cabanaya arrinkaasi: "Isii hantidaada kala badh, badhka kalena ku shaqayso, haddii kale waan kaa wada xoogayaa, adiguna xabsiga ayaydun si dhow isu baran doontaan." Xeerkaas ayuu Putin u adeegsadaa hantiilayaasha. Gorfeynihii uu Browder sameeyey 2017kii sida uu kusoo tebinayo, hantida Putin u qarsoonay ama sidaas ha ku keeno ama si kale ee way ka badan tahay 200 oo bilyan oo dollar. Ninkaas Browder ahi sida uu ku soo saaray xogbixintaasi way sahlan tahay, oo waxa uu ururiyey dhammaanba hantida ay haystaan hantiilayaasha sheegan ee Ruushku. Markaasuu laba u kala qaybiyey hantidooda, qayb ahaanna uu siiyey Putin, maadaama uu aaminsan yahay in qaabka qura ee hantiilayaashaasi ay hantidaas ku haystaan uu yahay inay haaf ahaan uun ku mintideen, haafkii kalena ay isku furdaamiyeen. Intaasoo qura oo uu xisaabiyeyna waxa uu ka soo dhex saaray hantidaas 200 ee bilyan ah oo hantiyihiisa kale ay usii dheer yihiin. Peter Ivan oo madax ka ah bangiga ugu weyn ee gaarka loo leeyahay ee Ruushka ayaa isaguna qalinka ku duugay oo sheegay inay xaqiiqo yihiin aragtiyahaas iyo xisaabahaas Browder, waxaana uu u cuskaday qodobkaas inay jiraan in ka badan 50 hantiilayaasha waaweyn ee Ruushka ee sheegan ahi oo si joogto ah oo xilliyeysan ugala kulmo Putin aqalka Kremlinka. Waxaa sidoo kale jirta aragti kale oo dhigaysa in Putin uu hanti laxaad leh ama hantidaas aynu soo xusnay ee aan dhayalka ahayn ka helay maafiyada uu sameeyey ee ah Dadka isaga ka agdhow ee ku xeeran ee dhaqaalaha siyaabaha kala duduwan u soo xereeya, maafiyadaasina aanay kaba durugsanayn ee ay tahay qoyskiisa iyo saaxiibadiisa dhow. Si uu qodobkaas isaga oo usii maraya dhaqaale laxaadle usoo hooyana, isagoo awoodda dowladeed adeegsanaya ayuu siiyey mulkiyado ama saami shirkadeed ama saxeex kale oo dowladeed oo ay dhaqaale kusoo hooyaan. Waxaa iyaduna jirta aragti kale oo dhigaysa inuu saami xooggan ka samaysto ama uu laaluush laxaadle ka xantoobsado shirkadaha waaweyn ee iyaga ay ku adag tahay inuu ku yidhaahdo adeer hantidiinna 50-50 soo gala oo badhna aan ku tago, badhka kalena idinku ku taga, oo iyaga uu ka qaato laaluush aan hantidaas waxba ka dhicin, sidaasna ay hantidiisu sidaas weyn ugu kobocday. Sida ay dhaqaalayahanadu qabaan, Putin waxa uu qoyskiisa, asxaabtiisa iyo ilaaladiisa ka agdhow ku tababaray sidii ay si walba ugu urursan lahaayeen hantida ugu badan ee ay awoodaan. Qof kasta oo shakhsiyaadkaas ka mid ahna waxaa lagu qiyaasaa hantidiisa inta u dhaxaysa 500 milyan ilaa 2 bilyan oo dollar. Hantida uu sidaa Putin ku sameeyeyna waxaa lagu qiyaasaa, maadaama aan si dhaba loo ogeyn, in ay u dhaxayso 100 bilyan ilaa 130 bilyan oo dollar. Lacagahaas aanay dhegaheennu badigeenna rumaysanayn waxaa iyaguna sii xoojinayaa agabka Putin u gaarka ah ee uu leeyahay ee aadka u qaaliga ah, ee muujinaya in uu leeyahay agabkaas nin u nool si aanay u noolayn hantiilayaasha adduunka ugu hodansani. Waxa uu ku leeyahay dalkiisaas Putin qasri aad u weyn oo bedka isaga iyo degaankiisu ay ku fadhiyaan uu la egyahay 39 laab bedka ismaamulka Monaco ee Faransiiska. Waxaa ku diyaarsan wax kasta oo magaalo weyn oo horumarsan looga baahan yahay, xataa sboortiskii. Xataa suuriyadiisa gudaha ugu yaalla waa dahab. Suurigaas keliya ee dahabka ahina waxa uu ku kacay 75,000 oo dollar. Dhismaha qasrigaas lacagta ku baxday way ka badan tahay 1 bilyan oo dollar. Waa qasriga Putin ee dahsoon iyo waxa ugu qaalisan ee uu haysto. Waxaa u dheer qasrigaas agab faneed oo naadir ah oo uu haysto oo qiimahooda lagu qiyaaso 2 bilyan oo dollar, waxaana ay la mid yihiin amaba ay ka qiimo badan yihiin agabka faneed ee yaalla matxafka Louvre ee Faransiiska. Sida ay xogeedyo kala dhigayaan, waayihii kacdoonkii Balshafiga ee shuuciyadda lagu dhisayey ayaa la qariyey agab faneed oo aad qaali u ah. Ilaa iminkana agabkaas waxaa lagu ilaaliyaa aqal dahsoon oo Moosko ku yaala oo iminka uu Putin leeyahay. Dhanka gawaadhida waxay ilo-xogeedyo kale oo xoogani dhigayaan iyaguna in Putin uu haysto in ka badan 700 oo gaadhi, oo shirkad kasta oo gawaadhi sheegan soo saarta ay gawaadhideedii yaalaan. Gaadhigiisa u gaarka ah ee caanka ahna waxaa soo saartay shirkadda Mercedes, waana gaadhi qiimihiisu ku kacay qiimo aad u qaaliya. Dhanka gaadiidka jawigana waxa uu leeyahay hurin diyaarado ah oo aan ka yarayn qiime ahaan gawaadhidiisaas, oo badanka inuu hawada ku safro oo xataa meelaha isu dhowdhow uu diyaaradahaas helikobtarka u raaco ayuu ka jecel yahay inuu gaadhi u raaco. Waxa uu leeyahay inta u dhexaysa 43 ilaa 58 diyaaradood, qiimahooduna uu ka badan yahay 1 bilyan oo dollar. Waxaana diyaaradahaas ugu qaalisan diyaaradda Ilyushin L-96, oo waa diyaarad ay ku dahaadhan yihiin dahab iyo johorado kale oo qaali ah oo qiimahooda lagu qiyaaso 11 milyan oo dollar. Dhanka gaadiidka badda waxa uu leeyahay afar yakhti. Mid ka mid a yakhtiyadaasi waa hadiyad uga timi madaxweynihii naadiga Chelsea ee Ingiriiska ah ee Roman Abramovich, qiimihiisuna waa 35 milyan oo dollar. Balse haddana ma aha yakhtiga ugu qaalisan ee uu Putin haysto, ee waxa uu leeyahay yakhti kale oo qiimihiisu uu gaadhayo 100 milyan oo dollar, dherarkiisuna uu gaadhayo 82 mitir. Wax kasta oo muhiima iyo xataa meelihii isboortiyaduna ay gudihiisa ku diyaarsan yihiin. Xataa suudhka uu xidhaa waa kuwayowga adduunka ugu qaalisan, welibana kuwa ay samayso shirkadda dharka ragga ee Talyaaniga ee Brioni. Isku joogga qurana waxaa lagu qiyaasaa 5,000 oo dollar. Waxa uu sii dheer saacadaha tirada badan ee qiimahooda aan la jari karaynin oo lagu tibaaxo in midda qurihii ay kalifto 500,000 oo dollar. Haddaba hantiyahaas oo dhan oo qarsooni waxaa hal bacaad lagu lisay ay ka dhigayaan cunaqabataynaha uu adduunku ugu hanjabayo. Isku filaanshiyo gudaha ahna maadaama ay hantidaasi dareensiinayso, uma aaba yeelayo adduunka oo dhammi haddii uu cunaqabatayn saaro. Kaysarkaas Ruushka ee waayahan u dambeeyey adduunka ugu hadalhaynta badnaa, waxaas oo agab, warar iyo xog ururin laga soo tabinayo oo sidaas u qaali ah iyo mugga dhaqaalihiisu inta uu leegyahay, sidee ayaad u aragtaa? Maxaad se adigu aragti ku darsan lahayd qodobkan? Wasalaamu calaykum.